الحمد لله حق حمده، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar gaalada ka mida isagoo la hadlaya waxa uu yidhi: maa qadaru llaha xaqa qadrih. Ilaahay may weynay weynayntuu xaqa u lahaa. Hadday garan laayeen weynayntuu Ilaahay xaqa u leeyey, Ilaahay cidaan ahayn may caabudeen, Ilaahay cidaan ahayn risqi may weydiisteen, Ilaahay cidaan ahayn umay sujuudeen, Ilaahay cidaan ahayn may tala saarteen, Ilaahay cidaan ahayn umay duloobeen oo isumay dhuldhigeen. Ilaahay cibaadadiisa kamay tageen, kamanay kibireen, kamanaysan taageen, iskamanay weyneeyeen. Waayo cibaadada Ilaahay la caabudaya waa addullu lahu waalkhuduucu lah, in Ilaahay laysu dulleeyo oo Ilaahay loo khushuuco subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay ku tusaysaa weynaynta addoonku Ilaahaysa uu weynaynayo subxaanah, uu caabudayo, cibaadaad iyo taacaad ugu dhowaanayo. Ilaahay addoommihiisa wuu dulleeyaa, wuu qasbaa, xanuunna ku qasbaa, balaayooyin iyo masaa'ib iyo aafooyin buu ku qasbaa, iyagoo diidan cibaadadiisu Ilaahaysan dulleeyaa. Markaasay oggolaadaan cadamadiisa iyo jalaalkiisa jalla wacalaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo oo saxaabadiisa la jooga waxau yimid nin yuhuudiya. Ninkaa yuhuudigii rasuulka su'aal buu weydiiyey. Waxau rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Muxamedow, waxaa naloo sheegay in Ilaahay cirarka uu dhigayo farfarihiisa ka mid ah, dhulalkana sidaas oo kale, dhirta sidaas oo kale, biyaha sidaas oo kale, makhluuqiinta uu abuuray oo dhanna sidaas oo kale. Kadib rasuulku uu qoslay calayhi salaatu wasalaam isagoo hadalkaa u rumaynaya. Waxaanu akhriyay aayadda Qur-aanka Ilaah uu yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Ilaahay may weynay weynayntiisa dhabta ah. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama, iyadoo dhulku maalinta qiyaame gacantiisa uu ku jiro. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih, samaawaadkana midigtiisa uu ku duuduubay. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan shirkigay la imanayaanay la wadaajinayaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Aayaadka Qur-aanka markii rasuulka lagu soo dejiyey wuu ooyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa dhulku uu qoyey garhkiisa iyo dhabtiisaba. Rasuulku markuu qooyey kadib sala allahu calayh wasalama, saxaabadiisa saxaabi ka mida oo Bilaal la yidhaahdo ayaa rasuulka weydiiyey. Waxa uu rasuulka ku yidhi: maxaad la ooyeysaa? Dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba la dhaafiye. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan noqonayn addoon Ilaahay u mahadnaqa subxaanah? Mahadnaqa Ilaahay u mahadnaqaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay ku xidhantay weynaynta uu weynaynayo, weynaynta uu qalbigiisa ka weynaynayo, weynaynta carabkiisa uu ka weynaynayo, iyo weynaynta Ilaahay qalbigiisa uu ka weynaynayo intaba. Waayo shukrigu intaba waa ka dhacaa. Sidoo kale Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu ka warramay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay oggolaaday inaan idinka warramo malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo dhegtiisa dacalkeeda ilaa garabkiisa inta loo kala socdaa ay gaadhayso 700 oo sannadood. Haddii ay dhici lahayd qof inuu kala socdo dhegtiisa dacalkeeda ilaa garabkiisa ama ilaa luquntiisa, wuxuu kala socon lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam 700 oo sannadood. Weyni wuxuu ka qabo bal Ilaahay abuuray maxaad u malayn subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxa Abidar rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: innii araa maa laa taruun, waxaydaan arkayn baan arkayaa oo lay tusay, wa asmacu maa laa tasmacuun, wax aydaan maqlayna waan maqlayaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: atat isamaa'u wa xuqa lahaa an ta'ita. Samadu way jiiqjiiqlaysay culayska malaa'igta awgeed. Marka kursi ama miis la saaro wax ka xoog badan jiiqjiiq buu yidhaahdaa. Sidaa awgeed bay samadu u jiiqjiiqlaysay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta saaran fara badnaantooda. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: maa minha mawdicu arbaci asaabic ilaa wa malakun waadicun jabhatahu saajidan lilah. Meel afar farood la dhigaa kama bannaana, meel wal oo samadaa ka midi way xidhantao malag baa sujuudsan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu rasuulku isagoo dhaaranaya inagu yidhi: wallaahi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiira. Wallaahi waxaan ogay haddaad ogaan laydeen, hadday tahay cadaabka dambeeya, hadday tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa, iyo hadday tahay naxariista iyo jannada iyo wanaagga dambeeya intaba, in yarna waad qosi leedeen, in badanna waad ooyi leydeen. Dumarkiinana furaashyada maydnu dul macaansateen, bannaanadaad u bixi leydeen idinkoo Ilaahay ciqaabkiisa ka magangelaya.
Cadaabkiisa ka cadhanaya, jannadiisana weydiisanaya. Walaalayaal, cibaadaadkaynu qabanayna dhammaantood waa weyneyn Ilaahaynu weynayna subxaanahu wa tacaala. Salaad dheh, soon dheh, xaj dheh, sako dheh, sadaqa dheh, wanaag laysfaro, xumaan layska reebo oo laysu diido, dhammaan qur'aan la akhriyo, tasbiix la sameeyo, lala yimaado, waa weyne Ilaahay weynayna subxaanahu wa tacaala. Waa cadamada Ilaahay oo qalbigeenna ku jirta midba in ha u leekaato. Qof waliba intuu Ilaahay cilmi u leeyey, intuu diinta ka garanayo kitaabkee sunnaha ah, ayay cabsidiisu xigtaa oo ay leeg tahay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay baqa dhab ah waxa ka baqda, cibaado dhabana caabuda, addoomihiisa cilmiga u leh ee garanaya diintiisa iyo sharcigiisa. Qofkana waxaa looga baahan yahay saddex arrimood: inuu iska saaro xil gaara oo uu barto oo uu ogaado oo su'aal haddii laga weydiiyo uu ka jawaabi karayo. Arrinta koowaad waa diintiisa, waa inuu diintiisa cilmi u yeesho. Diintuna waa laba arrimood, waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida loo fahmayaana waa siday u fahmeen asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii saddexdaa qarni oo rasuulku uga marakacay khayr, calayhi afdal asalaati wa atami tasliim. Arrinta labaad ee uu ogaanaya waxay tahay Ilaahay diintaa waxyooday ee Nebi Maxamed waxyooday sala allahu calayh wasalama inaad Ilaahay barato, magacyadiisa barato, tilmaamihiisa barato, wuxuu kaa mutaystay barato, wuxuu ka nasahanyay barato, cilmi aad u yeelato magacyadiisa macnahooda oo aad fahantood weelayso. Waayo Ilaahay barashadiisu ma aha inaad garato keliya Alraxmaan Alraxiim Almaliku Alquduusu Salaamu Almu'min Almuhaymin, intaad saa u dudubiso inaad tiraa Ilaahay waan garanaya, ma aha. Ilaahay waxaa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaame iyo qabrigaagaba waa lagu weydiin doonaa. Qabrigaaga waxaa lagu odhan doonaa: man rabbuka? Rabbiga waa ayo? Haddii aad tiraa Rabbigay waa Alle, waxaa lagu odhan doonaa: wamaa yudriika? Maxaa u deliila? Daliilkii waa inaad barato, waa inaad tidhaahdo: rabbiy Allaahu aladii rabbaanii warabbaa jamiica alcaalamiina binicamihi wahuwa macbuudii laysa lii macbuudun siwaah, waddaliilu qowluhu tacaala: wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Waa inaad akhrido qur'aan oo deliishato axaadiista rasuul calayhi salaatu wasalaam. Haddaanad deliil garanahayn oo kitaabkii uu kaa yahay mad madow badane Allah ku yaqaan, haddii aanad deliil garanahayn oo axaadiistii ay kaa tahay garan maayo oo ma fahmayo, waxaad noqonaysaa kuwa yidhaahda: haa haah laa adrii, samictu annaasa yaquuluuna shayan faqultuhu. Ehey ah, garan maayo, dadko wax leh baan maqli jiraana waa ka daba odhan jiray. Arrin saddexaad ee ugu dambaysaa waa inaad Nebi Maxamed barato calayhi salaatu wasalaam, magaciisii, abtirsiimadiisii, Nebi Maxamed diintii lala soo diray calayhi salaatu wasalaam waa inaad ogaato. Arrinta ugu dambaysaa waxay tahay, walaalayaal, dembiyada la samaynayo, macaasida lagu dhacayo, bashar baynaho, waxaynu nahay bani aadam. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: bani aadamku waa gef badane, gef badanaha in toobadkeena laga rabaa. Dembi kastoo kaa dhacaa, carabkaa ka dhaco ama dhagaha ka dhaco ama indhaha ka dhaco ama xubnaha kaleha ka dhacee, weynayntaad Ilaahay weynaynaysay buu kugu yaraynayaa. Qalbigaaga weynidii Ilaahay buu ka saarayaa dembi kastood samaysaa. Ibnulqayim imaamka lahdaa wuxu uhi raximah llah: wa min cuquubaati dunuubi annaha tudcifu fi lqalbi tacdiima rabbi subxaanah. Dembiyada cuquubada ka dhalata waxaa ka mid ah in Ilaahay weynayntiisii qalbigaaga ay ku yaraato, oo addoonka dembi samaynaya, macsiyo samaynayaa, Ilaahay ma xasuusan yahy? Waa taba rasuulku uhi sala allahu alayh wasalam, xadiidka Bukhaari Muslim ay warinayaan: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinaysanayaa ma zinaysanayo isagoo mu'mina buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay in iimaankaba laga siibayo, hadh uu noqonayo, markuu xumaantiisa dhammaysto lagu soo celinayo. Waxay dhacaysaa oo imanaysaa taasina markaad dembi samayso. Waxaad dareemaysaa marka hore dembigaa isma ogid, waad ku maman tahay, laakiin markaad dembiga ka faaruqdo, murugo iyo tiiraanya kugu soo degaysa, iimaankaagii baa yimid. Kadibna waxaad noqonaysaa qof tiiraanyaysan oo murugaysan oo ka diiqadoonaya dembiguu sameeyey. Gaal qofku ma aha markuu macaasida samaynayo, laakiin kamaalkii iimaankee waajibka ahaa ayaa ka maqono, waa caasi. Dembigaasi ha noqdo kabiir ama sakiir ha noqdo. Waxaa ka mid a cuquubada ka dhalata dunuubtiiyo macaasida, qalbigaaga markay ku yaraato weynida Ilaahay, in dadkii laga saaro weynida adiga qalbigaaga ka tegaysa ee dadka gelaysay. Dadku qofka way qadariyaan oo way weyneeyaan. Siday u qadariyaan? Ixtiraam bay u muujiyaan. Ixtiraamkaas halkuu ka yimid? Intuu Ilaahay ka baqanayo dadku way ixtiraamayaan oo weyneynayaan. Maalin allaali maalintuu Ilaahay caasiyo ee dunuubta u banbaxo, dadka agtooda wuu ku yaraanayaa. Way caayayaan oo way hiifayaan, way xamanayaan oo way liidayaan, way dullaynayaan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay dulleeyo ee uu liiday, xumaan iyo macaasi lagu liido, cid sharfaysa oo karaamaynaysa ma jirto.
Waxaa kaloo Ilaahay uhi isagoo karaamadii sharafta ka warramaya: fa ina alcizata lilaahi jamiica. Qofka sharaf raba, uu Ilahay yidhi, sharaf oo dhami diinta Ilaahay bay ku jirtaa, hadday tahay ku dhaqan, hadday tahay ku camalfal, hadday tahay barasho, hadday tahay faham iyo weelayn, iyo hadday tahay qofku inuu ugu baaqo dadka oo ku sabro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasida wuxuu ka dhigay mid qofka la degaysa una sababaysa in shay kasta uu ku soo dhiirado. Bal tusaale aynu ku caddayno. Adduunka maanta waxaa kaga qaylisiiyey xanuun. Xanuunkaasi wuxuu ka dhashay fayrus, xawayaan yaroon laba arkaynba, qof indhihiisa ku arkaya ma jiro, ilaa lagu eego weynaysto, qof arki karaa ma jiro. Shaygaa yare aan la arki karayn baa gaal iyo islaamba laga qaylinaya, laga cabaadaya. Hadday tii dowladdii adduunka ugu weyneyd ee quwadda ugu badan sheeganaysay iyo hadday tii awoodda ugu yarayd lahayd, mid wala way ka qaylinaysa, waa ka cabaadaysaa. Waa wax yaroo ilmo qabataya, ishu ma arkayso. Awoodda Ilaahay bay kutusaysaa subxaanahu wa tacaala, weynida Ilaahay iyo cadamadiisay kutusaysaa. Bal wax ka weyn hadduu adduunka Ilaahay ku itixaamo, ka warran? Waxaad ku aragtaa Qur'aanka qaar lagu halaagay dabayle iyo duufaanno, qaar lagu halaagay dab iyo dhagaxaan, qaar lagu halaagay qaylo iyo sayxo. Qaylo keliya lagu halaagay dadka qaarkood, qaarkood dabayl quraa lagu halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doonuu dadka u qabtaa. Ujeeddada xanuun ama dhibaata ay u dhacaysaana waxay tahay in addoommaha awooddooda iyo dacfigooda la dareensiiyo. Hadday dareemi waayaan, iyagaa ku danla. Waxaa loo baahan yahy, walaalayaal, masaa'ibtiiyo aafaadka dhacaya inaynu dareensanaano inaynaan kaga baxayn, inagu kagana badbaadayn afar arrimood mooyaane. Arrinta koowaad waxay tahay inaynu ogaanno oo dareensanaano shay kastoo dhacaya inuu qadarka Ilaahay ku dhacayo. Wax bani aadamku iyagu ay sameeyaan oo keenaan ma jiro. Ilaahay baa qadara subxaana. Ilaahay baa yidhi: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Waxaad tidhaahdaa naguma dhacaya wax Ilaahay noo qoray mooye wax kale subxaana. Arrinta labaad waxay tahay addoommuhu inay dareensanaadaan inay yihiin dacafo dembiilayaalo oo macaasii xumaani ka dhacayso, taasina ay keensato inay Ilaahay xaggiisa u duubmaan, toobad keenaan, istikfaar la yimaadaan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, kadibna u toobad keena. Toobadduna saddex arrimood bay u baahantao lagama maarmaan u ah. Arrinta koowaad waa in faraha lagala baxo wixii dembi lagu jiray. Nin waliba wuu isgaranayaa oo dembi buu gacanta kula jiraa, ama ha noqdo dembi fog, ama ha noqdo dembi dhow, ha noqdo dembi u gaara, ama ha noqdo dembi guude. Arrinta koowaad waa in dembigii faraad kala baxdo, waajibaad ka tagtay ha noqdo ama xaaraanaad ku dhacday ha noqdee. Arrinta labaad waa inaad ka murugooto samayntiisii oo aad tidhaahdo maxaa kugu wetood ciilkaanbido. Arrinta saddexaad waa in go'aan uu yimaado, aad go'aansata dib inaanad ugu laaban. Naftaada xisaabi, habeen walba xisaabi, maalin walba xisaabi, ogow in lagu qaban karo oo aanay waxba ku jirin geeridu. Waxa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam inoo sheegay jannada iyo naartu inay inooga dhow yihiin indhasheennaa. Arrinta koowaad waxay tahay qofka muslimkaahi inuu dareensanaado in Ilaahay shay kasta qadaro. Arrinta labaad waxay tahay inuu addoonku dareensanaado dacfigiisa, kadibna inuu toobad keeno. Arrinta saddexaad waxay tahay inuu addoonkaasi Ilaahay magan galo. Waxaa rasuulka ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam axaadiid si guud Ilaahay uga magan gelaya xanuuno. Allaahuma ini acuudu bika min albarasi waaljudaami wa sayi alasqaam. Si guud Ilaahay oo baraska iyo judaamka iyo xanuunada xunxun baan kaa magan gelaya buu rasuulka odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad, inuu si gaara u ducaysto. Si gaara inuu ducaystaana labay u kala baxaysaa. Inuu akhristo adkaaru sabaaxi walmasaa, subaxda iyo galabtii ducooyinka la akhristo ee Ilaahay lagu magan galo. Waxaana ugu yar qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Inaad intaa gurigaa kaga baxdo. Haddaad intaa kaga baxdo, waxaa lagu odhanaya hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey oo waa lagu hanuuniyey oo waa lagugu filnaaday. Waxaa ka mid ah aayatulkursi u akhristo. Waxaa ka mid ah ducooyinka oo qaybta labaad ay tahay inaad sidaada Ilaahay u barido subxaanahu wa tacaala keligaa oo tira Ilaahu aniga dhibaatada iga ilaali. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: udcuunii astajib lakum, ibarya aan idinka aqbale eh. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowahay, ka ibarya baryihiisan aqbalaan. Arrinta ugu dambaysee saddexaad afartii arrimood waxay tahay addoonku inuu is-ilaaliyo intuu is-ilaalin karayo. Ilaahay markuu tala saarto, meelaha dhibaatooyinku yaallaanna inuu iska ilaaliyo. Oo waata rasuulku inoo sheegayba calayhi salaatu wasalaam: fira min almajduumi firaaraka min alasad, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka judaamka qaba, xanuunka la yidhaahdo, uga carar sidaad libaaxa uga cararteed uga baqanaysa inuu ku cuno, saasoo kale uga carar. Xanuunada gudba ee la sheegaya in la kala qaadayo qofkii qabay In la iska karantimeeyo, la iska ilaaliyo, iyada waa muhim. Afartaa arrimood baa lagu badbaadaya. Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allaahuma acidna min sayi alasqaam, allahuma acidna min sayi alasqaam. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika wa طaacatika. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayka.